War haddaan tiro yaa wacaal celin, wiiro wiiroy waa wadaadka Xaaji Waafiye warka soo daa.
Mariyan soo jeed ka dhigan dhararan madhiban raaxa moodayaa. Mariyan soo jeed ka dhigan dhararan madhiban raaxa moodayaa. Waa figeede, waa fidaayo, waydan socotay waarinaysay waan cabaatee, bal wax noo sheeg. Waar xaggaad ka timid xilligaa asaasiqiyo?
Na horta caawa inaan shidanahay oo xaragoonayo meedan arkayn.
Oo maxaad shidan tahay? Tukubaad sidee tahay muraadihii cimriga?
Naa maaha raastanna waan isku xoojeeyaa kowdhi. Muraayadahana faartaa la yidhaahdaa doorabeyn baa ku jira oo dowladaha isku basaasa.
Waar dowladna waxba ka garan maysid, adigoo da'dan jooga ma dumarkaad ku qishtaa?
Naa waxaa naga daayo caawa meedan riyoonba ruuxaantii miyay kaa duushay?
War anigu iska riyoodaayo, riyadaydu ma kala goodee. Riyada maxaa kaaga xidhan adiga caawa?
Dee kuma warramin, anigu waxaan kuri abwaan baan noqday oo jiitay oo laga yaabay oo iminkadaa saacaddaa tiyaatarkii baan ka imi oo kooxo iyo fanaaniin iyo dad baanu isku habeynaynayoo waan shaqo tegayaa baan kuri. Iminka 100 heesood baa ii diyaarsan, riwaayadana waanu soo wadnaa, berrina waan kala hayaa baan ku yidhi. Dee shaqadaasaan bilaabay, sidaa ula soco.
Waryahay, horta meendhahaad laadahay mise waxa kale waxbaa kaasi ah? Meel kasta marka laga baxo unbaad soo hagamsataa. Maxaad mashaariicdu markay cusub yihiin oo la jaan qaadi weyda? Waar filinkaasi wuu gubtay baan kore fooste kala soo riixo.
Oo maxaa dhacay?
Dee xalay baan ku riyooday iyada oo fankii sidaa looga wada dareeray oo laga wada baxay, oo marba shan gabdhood lay soo gelayaan, fankii baanu ka baxnay. Markaasaa shan wiil baa soo gelaya, fankii baanu ka baxnay. Markaasaa shan kalaa soo gelaya, fankii baanu ka baxnay. Qaar baa waxay leeyihin waxaanu ku riyoonnay hee iyada oo fanaaniintii oo dhan jahanamo sidaa loogu sii wada. Markaas dadku ashhadu an laa ilaaha ila Allah, markaasay fanaaniintii sidaa u tukanayaan, markaasay masaajidada ka aadamayaan, markaasay jamcaysanayaan, markaasay khamsaanta, cadarka, khamkhamka, naqnaqa. Markaasuma waxaa kuri naxariistu magaalada saa u daxatay. Haddaba waxaa sir adeeg doono anigoo sariibadii sidaa u hortaagan ayuun baa nin baa igu dhegay dhab. Naanaadar heestaa ay kala kacin, naanaadar abwaan baan hayna, fanaanad baan waa inaadar dadki baa fankii ka wada baxay, inaadan heestaa qura inaadan u noqon ma inaa xabaddaa ay kala kaco inaadan. Markaas baan waa fanaanada miyiga tag. Markaas naanaadar waa cod macaanta, inaadar waad kusoo baxaysa, naanaadar bal eeg ba horta anaan ku tijaabiye. Markaas waa xadaan tijaabi naga tag. Markaas waa heesna ma aqaan. Markaas inaan laxanka kuu saaray. Markaas war laxana garan maayo, dhaaf. Markaas naanaadar i qabo, naanaadar walaalay nawaan ku baraya. Markaas ma xasri talo heestaa ma kala kacsaa, ma kusoo caanbaxda. Markaas war balkeen waan israacday. Markaasaan waxaan doonay kii gitaar laa. Markaas shalay buu fankii ka baxay. Markaasaan kii kamanka doonay. Markaas shalay buu ka baxay. Markaasaan shaki. Markaasaan yiri fankii waa ka baxay. Markaasaan xaggaad kaga jirtay? Markaasaan hees baan soo waday. Markaasaan leeyahay naa ka carar, ka carar. Waan tuuro, iska dhaqaaqo, gurigayga baan iska qabtay, adeegayga baan iska qaatay. Iminkunba waxaan arkaya adigoo hagamsanayo halkii laga dareeray kusii hagamsanaya. Allah ayaan darrida indhabeelsanida.